Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada gaashaandhigga, caafimaadka, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, agaasimaha guud ee bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay shacabka Somaliland ku hambaliyeeyeen munaasibadda Ciidul Adxa, waxaana ay shacabka Ilaahay uga baryeen inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo hadalka iska daba qaatay.
Waxaan maanta ciidda qiimaha badan, ciida adxaha, aan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda islaamka ee Ciid al Adxa. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo bishaa bisheeda. Waxaan aadna ugu sii hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan aada ugu hambalyeynayo, hadday ahaan lahaayeen dable, sarkaal xigeen, sareeyayaasha iyo gaashaanlayaashaba iyo gaashaanla sare, dhammaan ciidamada darajaday doonaanba ha lahaadaane. Waxaan ugu hambalyeynayaa howlkarnimada ay dadkooga iyo dalkooga iyo nabadda aan maanta ku wada noolnahay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa Ilaahay marka laga yimaado iyagu gacantooda ku fuliya ee ciidanka qaranka ah, hadday jiidaha joogi lahaayeen, hadday nabadeynta beelaha kala walaalaha is haysta ay ka shaqeynayaan, hadday si caama u ilaalinayaan nabadgelyada guud, dhammaan ciidamadoo dhan anoo kala saarayn ayaan aada ugu hambalyeynayaa iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryayaa mar walba inuu bishaa bisheeda nabadqab iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay sidoo kale ka baryaynaa cudurka adduunku habsaday ee coronavirus COVID-19 loo yaqaano inuu ummadda islaamka ka dulqaado iyo caalamka dhammaantiiba, Ilaahayna inagu gaarsiiyo bishaa bisheedoon waxba dhibaato aan dalkeena iyo dadkeenaba aanu gaarsiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ciid Alcarafa. Waxaan halkan ka hambalaynayaa dhammaan shucuubta muslimiinkata, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland dibadii guda meelu joogo. Waxaan si gaara u hambalaynayaa ciidamada amniga kala duwan u xilsaaran qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa laynuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maalmaha barakaysan waxaa loo baahan yahay inaan iscafino dhammaanteen. Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey maalmaha barakaysan in ummadda islaamku wixii dhibaatee dhex marayna iska cafiyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta meelay joogtaba waxaynu ku nooloonaynaa nabadgelyo iyo horumar. Nabadgelyo horumarkaan Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo maanta inoo dheer in 2 3 sano ama 2 sano u dambeysay aynu abaarihii ka baxnay, aynu ku jirno Ilaahay gacantiisii weyneed iyo barwaaqayna siiyey, taasoon cid kalena siin karin. Taa qudheeda waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaan ku mahadnaqo Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaynu ku mahadnaqno nimcada Ilaahayna siiyey ee isdaba joogga ilaa jiilaalkii roobakaa da'aya, Ilahay wuu noo siyaadinayaa. Taa shukriga inaan badino, inaan kaloo badino amniga Ilaahayna siiyey een maanta ummadda ama Afrikada ama geeska Afrika kaga sarrayno. Ilaahayba taana ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Intaa oo nimca inagu haysanna, waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno sidaynu wax u wada qabsan lahayn, aynu meel wada gaadhi lahayn, aynu dalkeennan horumarkiisa wada shaqayn lahayn, aynu iska dhigno waxyaabaha aynu ku kala duwannahay. Meelaha shaqaaqooyin ka jiraanna waxaan leeyahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allah gargaaro. Waxaan leeyahay ummad walaala oo isku diira oo isku dada oo ehela, abtiya waxaad tihiin inankiisii, inaad colaadaha la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa ka xukuumad ahaan. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isku qabsanno, Ilaahay dartii gacmaha isku qabsanno, Ilaahay dartii aan isku saamaxno dhammaanteen, wanaaggan aan wada dhaqaaqno haddii Alla ka dhigo, taasaan ku guul ku gaadhaynaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shacab Shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaan dalka iyo dunida dacaladeedaba, waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbashyo barwaaqo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaalkooda iyo xaasaskoodaba. Waxaan ku ammaanayaa heeganka buuxay had iyo jeer ugu jiraan amniga, kuwa xuduudaha, kuwa badda iyo kuwa booliiskaba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa, ehelkayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay dhammaantiin sanadkan sanadkiisa Ilaahay inugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan usoo jeedinayaa shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay u midoobaan horumarka, inay u midoobaan ilaalinta dalkooda, inay gamcaha isu qabsadaan sida ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen cadowga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay shucuubta islaamka dhammaantood, si gaara shacbiga Somaliland iyo shucuubta Soomaaliyeed baa meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa kale ehelkay, xaaskayga iyo caruurtay iyo caruurtana wow ahay, ehelkay dhammaantii baan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland iyo xukuumadba, saddexda gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, shaqaale weynaha dowladda. Si gaarana halkan waxaan uga salaamayaa shaqaale weynaha bangiga dhexe een mas-uulka ka ahay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcuu ina siiyey, barwaaquu ina siiyey, nabad buu ina siiyey ayna haysan deegaanada kale. Waxaan leeyahay inta aynu haysanno aan ku adkaysanno oo aan ka faa'iidaysanno. Soomaalida waxaan u soo jeedinayaa, Soomaali meel walba ay joogtaba in Ilaahay barakeeyo. Qaar kuwa ku hawlan inay meel dumiyaan, intay lacagtii ay ku kharash garaynayaan, lacagtii ay dadka ka soo uruuriyeen cashuurahooda ahayd, ay meel nabadgelyo joogto ku duminayaan, dadkooda inay wax ugu qabtaan baa wanaagsan, oo qolo walba iyadu isnoolayso, oo kabacdi shanta Soomaaliyeed, afar Soomaaliyeedba mabsuud bay tahay. Qoladaa shanaad ee Xamar joogta lacagtooda ay iska ururinayaan inay dadkooda wax ugu qabtaan baa u fiican, intay ku fakarayaan inay dad nabad leh oo nabad ku jira inay ku kharash gareeyaan lacag ay ku dumiyaan. Waxba iyagana tari mayso, waxna ma yeeliyaan, laakiin Ilaahay ha soo hadeeya baanu leenahay. Ilaahay dhammaanteen wanaag ahayna waafajiyo.
Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadinta ciidda Ladxa u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaar ah ugu dirayaa hambaliyo shacbi weynaha Somaliland, xukuumad iyo shacbiba, oo aan leeyahay hambaliyo ciidan ciideedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo horumar hayna siiyo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa dhibaatadii adduunka ku dhacday iyo xanuunkii inuu naxariistiisa inagu dhaafiyey culayskeedii. Maantana adduunku wuxuu hadal hayaa inay mawjad labaad timaado. Ilaahay saanu uga barannay, waxaanu ka baryaynaa inuu mawjadda labaadna inagu dhaafiyo siduu tii horeba inoo dhaafiyey, oon cid dhibaato aanay soo gaarsiinin. Taasoo jirta haddana waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqaynaa in taxadirka la qaato oo dadku ay qaataan, raacaan tilmaamaha caafimaadka, ama ha noqoto afka in la xidho ama in gacmaha la maydho ama in dadku ay la socdaan caafimaadkooda oo ay ka warhayaan. Gaar ahaana markasta waanu ku celinaa in aad loo ilaaliyo dadka ummaddan oo ah hantida, waa dadka waaweyn oo dhaqankii iyo taariikhdii iyo sooyaalkiiba inoo haya, oo ah aabaheen iyo hooyadeen iyo waalidkiina dhalay. Taana in si gaara loo ilaaliyo. Xukuumad ahaana wax dadaal loogu jiraa mar walba in ama ha noqoto wacyigelinta, ama ha noqoto kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha, ama ha noqoto in qalabkii lagu baadhayey, lagu daweynayey la diyaariyo. Heegan baa loogu jiraa, taasna waan joogteynaynaa. Laakiin mar kasta waxaa taa ka muhiimsan inuu qofku caafimaadkiisa ilaashado, waana habka ugu kharashka iyo hawsha yar ee bani aadamku waxa weeyaan uu ku ilaashan kara caafimaadkiisa, waa inuu isagu uu qaato mas-uuliyadda. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa barwaaqada iyo amniga, is-ogolaanshaha iyo dhinaca loo wada jeedo, taasayna ummaduhu ay ku hormaraan. Waxaan halkan sidoo kale waan ugu baaq uga jeedinayaa dhammaan dadka Soomaalida ah in ay u midoobaan meel walba ay joogaanba dadku horumarka iyo wanaagga iyo waxwadaqabsiga. Oo Somaliland waa wadan gaarkiisa oo tashaday oo horumar siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo mid bulshaba sameeyey. Taasina waa arrin u baahan in lagaga daydo, oo waxa weeyaan dadkuna ay fahmaan in isku tashiga iyo isogolaanshaha keliya wax lagu noqonayo, ee aan dadku aanay ku mashquulin in muxuu ahaa dadka kale ama ummadaha kale ama dowladaha kale inay ka shaqeeyaan hagardaamadooda. Taasna waxaan ugu baaqanaa cid walba hawsha ku howlana inay Ilaahna kaga cabsato, ummaddeedana uga tudho inay dhaqaalihii ay u haysay iyo xilkii loo dhiibay inay kaga mashquusho meelo kale, inay hagardaamo iyo usoo jido iyo dhibaato. Waxaan Ilaah uga baryaynaa dhammaan ummadaha muslimiinta iyo dowladaha muslimiintaba inuu barakeeyo oo dadkana uu qalbigooda isku mariyo burcad si loo higsado horumar iyo Wanaag joogtaa oo si gaara aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland. Waxaan si gaara oo taa ka duwan oo sii hambalyaynaya shaqaalaha caafimaadka oo heegan buuxa ugu jira badbaadinta bulshada, oo xilligaa aynu inagu ciidayno inu suuqa soconno, iyagu joogo goobaha caafimaadka oo wakhtigoodii iyo naftoodii iyo caafimaadkoodii u huray inay bulshada badbaadiyaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu ka shaqayno tababarkooda, tayintooda iyo kor u qaadista noloshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtiga, saddexda xisbi qaran, ciidamada, shacbiga Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan nooga baryayaa ciiddaa ciideeda in caafimaad qab iyo horumar iyo ictiraaf iyo wanaag aynu ku gaadhno. Sida ay wasiirka iyo mataqaana agaasimaha iyo asxaabteeda kale iga horreysaba sheegeen, shacabka Somaliland walaal gacmaha aynu isqabsanno, aynu wanaageenna ka xoojinno, aynu nabadgelyadeena adkaysanno, aynu dowladnimadeena adkaysanno. Waxa lagu kala aragti duwan yahay dhibaato ma aha, laakiin waxaynu ka midaysanahay walaaltinimada iyo nabadda iyo horumarka. Waxaana shacbiga Somaliland leeyahay meel kastaad joogtaan geeska Afrika maanta meelaha ugu nabadda wanaagsan leh ee dadku wada tashanayaan, ee dadku wax is odhanayaan, ee dadku dowladnimada gunta ka soo dhisteen, ee dadku nabaddooda ilaashanayaan, Somaliland baa role model u ah. Ilaahay inta kale geeska Afrika ee dhibaatooyinku haystaana Ilaahay ha ka saaro. Cudurkiina wasaaradda caafimaadka iyo guddiga mataqaanaa cudurkii mataqaanaa COVID-19, guddiga ka hortagga ee madaxweynuhu magacaabo, wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa shaqaalaha caafimaadku ay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay uga shaqeeyeen. Ilaahayna ajsaagooda ajar ka siiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga Somaliland gacmaha aynu isqabsanno, doorasho aynu diyaargarowno, horumar aynu diyaargarowno, wanaag aynu diyaargarowno.
Dhammaan muslimiinta caalamka jooga, khaasatan ummadda muslimiinta ah ee muxuu ahaa Somaliland, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonaya inaan diro salaantii munaasabadda Ciidul Adxa oo aan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inoo siyaadiyo nicmadaas iyo barwaaqadaas aynu haysanno, inuu Ilaahay inoo siyaadiyo oo iidan iiddeeda aynu ku kulanno inagoo caafimaad qabna, inaga oo muxuu aha bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu kulansiiyo. Waxaan salaamayaa khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland munaasabaddan qaaliga ah. Inkastoo lagu jiro xilliyo adag oo COVID-19 ay jiraan, waxaan rajaynayaa in fariimihii ay ina fareen mas-uuliyiinteenna qaranku inaynu qaadanno oo aynu is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin dhammaantiin waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.